Qaar ka mid ah abwaanada iyo fanaaniinta ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay tacsi u direen qoyska iyo ehelkii ay ka baxday Alla u naxariistay fanaanadii Khadra Daahir Cige oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Wariyane Maxamed Aqsarjito ayaa warkan kasoo diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Abwaan Nuurudiin Yuusuf Gacma, ahna agaasimaha waxda wacyigelinta wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo garabkiisa bidix iiga muuqday Alfanaan Daahir Loof oo qudhiisu ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, ayaa tacsi u diray fanaanadii hore ee Soomaaliya Khadra Daahir Cige oo xalay fiidkii hore ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxayna Allah ay ugu baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootana samar iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Hooyo Qadro, Allah yaa raxma, waxay geeriyootay xalay habeennimadii, ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Ilaah waxaa uga rajaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bahda fanka iyo qoyskeeda inuu Ilaahay Jannatul Firdowsa, inuu dhammaan samir ka siiyo, iyadana Jannatul Firdowsa uu ugu bishaareeyo. Naxariista janna Ilaah uga baryeynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore guud ahaan u taxsiinayaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka ah meel walba ay joogaan. Gaar ahaan waxaan u taxsiinayaa baahda fanka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan si hoose ugu tacsiinayaa qoyskii iyo qaraabadii fanaanadii weyneed Khadra Daahir Cige. Ilaa u naxariistee, fankii waxaa ka baxay lafdhabar aada muhiim ugu ahaa. Khadra oo fanka soo gashay, haddaanaan qaldaneen, 74-tii, kuna dhalatay magaalada Hargeysa, waqooyi galbeed ama waqooyi galbeed ee Soomaaliya, ama hadda gobollada loo yaqaano caasimad u ah Somaliland, oo xalina meesha ku geeriyootay. Waxay baal dahaba kaga jirtay ama muhiim u ahayd guud ahaan fanka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ugu tacsiinaya dadkii la soo shaqeeyey ee hobolada Waaberi oo fanaaniintii inta hadda ka nool inta badan wayba dhammaadeen, dadkii waxgalka ahaa ama dhaqankii iyo murtidii Soomaaliyeed kuwii gudbin jiray iyo kuwii xambaarsanaaba. Inta dhimatay dhammaantood waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu janno firdowsa siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan mar kale ugu tacsiinayaa Khadra Daahir Cige oo fanaanad codhalaasi ah, ixtiraam badan oo dadkeeda jecle ahayd, sidaan taariikhdanu ku hayna in badan aan ka dheehanay hadalladeeda ama wejigeeda ana qaabka u hadlaysan aan ku haynaba. Marka waxaan leeyahay inaa lilah wa inaa ilaa raajicuun. Adigana waa mahadsan tahay wariyaha RTN ee magaalada Baydhabo Janaay ama guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Serjito. Adiga RTN waxaan leeyahay mar walba sidaad u qadrisaan dadka waxgalka ah.
Khadra Daahir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku xanuunsanayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxamed Eekseer Jito, RTN, Baydhabo.